شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين.
شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين،
وأمن حياتي
وخير الدليل،
إذا تهت يوما
مع الحائرين.
فقرآننا هدينا والحبور، وبشر يسلي الفؤاد الحزين، وفي الليل عند احتلاك الظلام سيبزغ منه الضياء المبين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، Weli suuratu Dukhaan ayaan ku jirnaa. Waxaa noogu soo dambeysay nimanka bacfiga qiyaamaha inkirsan iyo hadaladooda. Keenay dhaheen aabbayaalkeennii horay u dhintay haddaad saadiqiin tihiin. Kuwaan miyaa khayr badan buu yidhi Ilaahay, mase qoomkii Tubac iyo kuwii ayaga ka horreeyey? Waan halaagnay, mujrimiin bayna ahaayeen. Samaawaadkii arlada ma abuurin iyo inta u dhaxaysaba ciyaar ciyaar uma abuurin. Xaq meehee wax kale uma abuurin. Walaakina akharahum laa yaclamuuna, laakiin badankoodu ma oga buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Inna yowma alfasli, kala baxa maalinteeda. Maalin waxaa jirta lagu magacaabo yowma alfasli oo la kala baxayo, ummadda la kala soocayo. Maalinta fasliga ee kala bixitaanka ayaa miiqaatuhum ballantoodu ah ajmaciina dhammaantoodba. Makaanu ballan iyo wakhti miiqaad ahoo loo wakhtiyeeyey waa maalinta fasliga. Ma aha hadda in dadka la soo celiyo, ma aha in dadka hadda la tusiyo ayagoo dad nool yihiin in dib loo soo bixiyo. Laakiin marka la soo baxay waa mar makhluuqa dhan dhammaaday, waa mar Ilaahay arlada uu dhaxlay iyo waxa korkeeda ahaaday. Waana yowmulfasli, waa yowma alfasli, maalinta fasliga waa maalinta qiyaamaha. Waayo dadkii waa la kala soocayaa, muslimkii, kaafirkii, kii Ilaahay ateecay iyo kii diiday, kii xaqa ku socday, kii baadilka ku socday, waa la isku jiraa adduunka. Laakiin maalintaa waa la kala miiraa dadkii. Inna yowma alfasli, kala baxa maalinteeda ayaa miiqaatuhum makaanu ballankoodu ahaaday. Miiqaadku iyo meesha iyo wakhtiga loo miiqaadiyo loo wakhtiyeeyey waa maalintaa. Ajmaciina dhammaantood. Yowma waa maalin laa yugnii aysan deeqaynin mawlan mid mawlo ah can mawlan mawlo kale xaggiisa shay-an waxba uusan u deeqi karin, uusan wax u tari karin. Walaa hum yunsaruuna, mana aha kuwii loo gargaarayo. Walaa hum aynana ahayn yunsaruuna kuwii loo hiilinayo oo markaa loo gargaarayo. Maalinta ballantee la tilmaamee dhammaantood laysugu keenayo waa maalin laa yugnii mawlan nin saaxiib ah can mawlan saaxiibkii kale xaggiisa uusan u hanan karin, uusanna u deeqi karin shay-an waxba. Walaa hum yunsaruun. Mawlan haddii kale waa xigto, qof mawlo ahoo xigto kuu ah, xigto kale xaggiisa waxba uusan u tari karin. Yowma laa yugnii, maalin uusan deeqaynin mawlan ku dhow can mawlan mawlihiisii kale u dhowaa xaggiisa shay-an waxba. Walaa hum aynana ahayn yunsaruuna kuwii markaa loo gargaarayo. Ilaa man raxima allaahu, qofkuu Ilaahay u naxariistay maahane subxaana wa tacaala. Ilaa man shaqsi maahane raxima allaahu Ilaahay uu u naxariistay. Innahu Ilaahay huwa alcasiizu, waa alle casiis ahoo amarkiisa qaalib yahu fulaya. Alraxiimu, waa alle raxiim ahoo naxariis badan subxaana wa tacaala. Idan qofkuu Ilaahay u naxariistay waa qofka khayrkii wanaagga ku dadaalay, qofkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa iyo diinkiisii fuliyey iyo kii fuliyey oo qalad ka dhacay siuu markaa ugu shafeeco. Laga yaabay kaa inuu wax u taro. Ilaa man raxima allaahu, ilaa qofkuu Rabbi u naxariistay maahane.
Innahu Ilaahay huwa alcasiizu, waa alla casiis ah, amarkiisa qaalib ahoo fulayo soconaya, alraxiimu waa alla raxiim ahoo naxariis badan subxaana wa tacaala. Ina shajarata azaquumi, geedka lagu magacaabo zaquumka, shajarata azaquum tacaamu alahiim, waa dembiilayaasha tacaamkooda. Geedkaa shajarata zaquum la yidhaahdo waa geed qodxeed, waa geed qur'aanka noogu imaan doono, waa geed Ilaahay uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala asagaba inuu ka dhex baxo fii Asli aljaxiim, jaxiim masalkeeduu ka baxaa. Ina shajarata azaquum waa tacaamu alahiim, dadka aafimiintee dembiilayaasha ah tacaamkoodii waaye. Kalmuhli waa sidii wasaqda saliidda oo kale, waa gufar. Kalmuhli waa mataqaanaa sidii gufarka saliidda carunka hoos u fadhiistay oo kale. Yaqlii karkaraya, wuxuu ku karayaa filbutuuni caloolaha dhexdooda, caloolahooda dhexdiisuu ku karkarayaa geedka. Wuxuu eg yahay sidii muhliga. Muhliga waa mataqaanaa saliidda, khaasatan macsaradii waxyaabaha lamidka ah. Mar allaala markay gebagaba marayso ama marka la shiidaayo, waxyaabaha hoos fadhiistay carunka iyo carunkii waxyaabaha noocaas oo kale ah muhli baa la yidhaahdaa. Kalmuhli waa sidii gufarka saliidda oo kale. Yaqli wuu karkarayaa markay cunaan, filbutuuni caloolaha dhexdooda ayuu ku karkarayaa. Ka ghalyi alxamiimi, ka ghalyi alxamiimi, ka ghalyi sidii karka alxamiimi biyaha kulul, biyo xamiim ahoo aad u kulul, oo aad u kulul marka dabka la saaro isla markii isgadisay bilaabayaan, say u karaan biyo kulul oo kale yuu calooshooda ugu karayaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ina shajarata azaquumi, geedka lagu magacaabo shajarata azaquum, ina shajarata azaquumi, geedka zaquume la yidhaahdo ee geed qodxeedka ah, tacaamu alahiimi, dembiilayaasha iyo aafimiintii kuwii dembiga falay waa tacaamkoodii. Tacaamu alahiim waaye, waa dadka aafimiinta raashinkooda. Kalmuhli waa sidii gufar oo kale, yaqli karkaraya filbutuuni caloolaha dhexdooda, ka ghalyi alxamiim sida biyaha kulul ay u karaan oo kale. Khuduuhu qabtaa loo odhanayaa malaa'igta ee diinta alla diiday, factiluuhu jiida ilaa aljaxiim, ilaa jaxiima salkeeda aad ka geysaan. Sawaa macnaha bartamaha iyo dhexdhexaadka jaxiimo ilaad dhex dhigtaan. Humma intaa ka bacdi subbuu shuba fawqa ra'sihi, madaxiisa korkiisa waxaad ku shubtaan min cadaabi alxamiimi, cadaabka kulul, cadaabka xamiima korkiisa ku shuba, madaxa korkiisa uga shuba. Mar allaala marka Ilaahay tilmaamay geedkaa shajaratu zaquumka la yidhahda geed qodxeedka ah inuu raashin u yahay dadka aafimiintae dembiilayaasha ah, oo nakaraya si caloolahooda uu ku dhex karkarayo gufar oo kale aad moodiyey wasakhda saliidda ka hartay, sida biyaha kulul ay u karaan, Ilaahay malaa'igta wuxuu amrayaa in daalimka iyo aathimka dembiilaha ay markaa qabtaan. Khuduuhu qabta oo factiluuhu jiida buu leeyahay Ilah subxaana wa tacaala, ilaa sawaa'i aljaxiim, ilaa jaxiima sabaheeda aad ka geysaan, bartamaha iyo dhexdhexaadka naarta jaxiime ilaa aad ka geysaan, ama jaxiima salkeeda. Huma ka bacdi subbuu ku shuba fawqa ra'sihi, madaxiisa korkiisa waxaad ku shubtaan min cadaabi alxamiimi, cadaabka xamiimkee kulaylka badan uga shuba. Duq dhedhemiyaa la dhahayaa marka. Duq innaka adiga anta adigu alcasiizu kii casiiska ahaabaa tahay, alkariimu ee sharafta badnaaye. Casiiskiiyow dhedhemi, kariimkiiyow dhedhemi. Waa istihzaa, waa lagu jeesjeesayaa. Casiisnimo ma jirto, kariimnimo ma jirto, dhulkaa lagu jiiday, waa la qabtoo madaxiisa korkiisa biyo kulul lagu shubaa. Duq innaka anta alcasiizu alkariim, waa suu sheegan jiray casiis inuu yahay, nin kariim oo sharaf badan inuu yahay. Dhadhami marka, duq dhadhami, innaka adiga anta adiga alcasiizu kii casiiska ahaabaa tahay, casiiskiiyow dhadhami, alkariimu kii kariimka ahaayoo dhadhami, kii sharafta lahaayoo dhadhami. Saasaa markaa loo leeyahay duq innaka anta alcasiizu alkariim. Ina haadaa kani maa waaye kuntum aad ahaydeen bihi asaga tamtaruuna kuwa markaa ka shakiya. Waxaad ka shakin jirteen waa kanaa baa loo leeyahay. Wixii aad ka shakin jirteen Waa kan, waa kana idin haystaa, waa kana aad u jeedaan. Saa darteed si fiican bal u dhadhamiya, bal cadaabaad inkiri jirteen, waa laydin cadaabaya, ka cabsada, taacada Ilaahay ku socda, waa diidi jirteen. Inna haadaa maa, midkani waa kii kuntum aad ahaydeen bihi asaga tamtaruuna, kuwa markaa ka shakiya. Ina almuttaqiina, muttaqiinta, dadka Ilaahay ka baqay, fii maqaamin, maqaam bay ku sugan yihiin, amiinin oo aamin ah. Maqaam waa janno, boosas bay leeyihiin aamin ah. Fii jannaatin, jannooyin gudihiisa ayay yihiin, iyo wa cuyuunin, ilo, jannooyin iyo ilo kala duduwan oo kala noocnooca bay markaa ku dhex sugan yihiin. Waa dadkii muttaqiinta ahaa oo Ilaahay ka cabsaday subxaana wa tacaala oo diinta iyo xaqa iyo wanaagga ku socday, ayagoo maqaam aamin ah bay ku jiraan, maqaam bay ku sugan yihiin, jannooyinkay maqaamyo kaga sugan yihiin, boosas bay ku sugan yihiin. Waa aamin. Maxay aamin ka yihiin? In laga bixiyo. Waxay aamin ka yihiin inay kusoo dunto. Waxay aamin ka yihiin in dhib ay kala kulmaan. Waxay aamin ka yihiin inay ku dhex dhintaan. Waxay aamin ka yihiin inay ku gaboobaan. Ina almuttaqiina fii maqaamin, maqaam bay dhexdii yihiin, amiinin, aamin ah. Fii jannaatin, jannooyin gudahooday ku jiraan, iyo waa cuyuunin, ilo. Cuyuuntan waa ilooyinka kala duduwanee kala gegedisan. Mid waa qamro baydaa ladati lishaaribiin ah, mid waa casal musafi ah, mid waa laban lam yatagayar dacmuhu, mid waa biyo hayra aasin aan doorsoomaynin. Fii jannaatin wa cuyuun yalbasuuna, waxay xiranayaan min sundusin, xariirta middeeda sunduska ah, waa midda jilicsan, waistabraqin, iyo midda adag, mutaqaabiliina, ayagoo isqaaqaabilaya. Ahlu jannuhu way iska soo horjeedaan oo mid mid kale ka dambeeyay markaa ma jiro. Dharka ay ku guntanayaan ama ay ku labisanayaan jannada gudaheeda waa sundus iyo istabraq, maaha dhar caadi ah. Weliba Ilaahay aayad kale buu ku tilmaamayaa yalbasuuna hiyaaban min khudr, cagaar ah oo xariirta mideeda nooca jilicsan ah iyo nooca adag labadaba taasay markaa ku xiranayaan. Yalbasuuna, waxay xiranayaan jannada gudaheeday ku dhex xiranayaan, min sundusin, xariirta mideeda jilicsan xaggeeda, iyo wa istabraqin, midda istabraqee markaa adag, mutaqaabiliina, ayagoo isqaaqaabilaya. Kadaalika, arrintu waa sidaa, habkaasaan u jaasinaynaa oon u abaalmarinaynaa. Kadaalika, saasoo kale haddii kale, wasawajnaahum, waxaan ugu guurinaynaa, bixuurin ciinin. Xuur waa gabdha cadcad ah, ciinin indhahooduna waasic yahay, xuurulcayn saasaa loola jeedaa. Kadaalika wasawajnaahum, waxaan u sawjaynaynaa oon ku lamaaninaynaa ahlu jannihii mar allaala markii la siiye maqaam aamin ah, jannooyin iyo ilo, loo xiray dhar sundus iyo istabraq labadaba, xaasaskiina lagama iloobin. Kadaalika, saasoo kale waan wanaaggaas iyo khayrkaas u siinay ayaan wasawajnaahum, waxaan ugu guurinaynaa haddana bixuurin cadcad ciinin, indho waasica markaa leh. Yadacuuna, way u yeeranayaan ahlu jannuhu, fiiha, jannooyinka gudaheeda intay ku jiraan, bikulli faakihatin, faakihaad kasta, wax walboo lagu faakihaysto lagu macmacaansado jannada intay ku jiraan ayay u yeeranayaan buu yidhi Ilaahay. Yadacuuna, way wacanayaan oo waxay u yeeranayaan fiiha, jannooyinka gudaheeda intay ku dhex sugan yihiinba, bikulli faakihatin, faakiha dhammaanteed. Waa wax kastoo lagu faakihaysto, wax lagu raaxraaxaysto, wax lagu macmacaansado. Aaminiina, ayagoo aaminiin ah, ka bad qaba faakihaadka inay cudur ka qaadaan ma laha, in dhib iyo waxyaabo kale ku dhex sugan ma laha, bahal iyo waxyaabo kale inuu ku dhex jira maye. Waa aaminiin, ayagoo aaminiin ah fawaakihaadka markay cunaan bay aamin yihiin. Calool xanuun ma laha, cudur kale ma laha, waxbaa igu mtaqaanaa noqday ma jiro. Faakihatin, bikulli faakihatin aaminiina, xaalo ay yihiin kuwa markaa aaminiin ah. Laa yaduuquuna, dhadhamin maayaan, fiiha, jannooyinka gudaheeda ku dhadhamin maayaan, almowta, geeri, ilaa almawtata, geeridii mooyaane, aluulaa ay horaysay, dhimashadii ay horay u soo dhinteen maahine, dhimasha kale markaa kama dambayso. Waa faakihaad, way iska raaxraaxaysanayaan. Saa darteed baa geeridu waxay ka mid tahay waxyaabaha taariikhigaee lama iloobaanka ah, ma iloobayaan weli. Saa darteed buu Ilaahay Qur'aanka aayada kale ku tilmaamay: afamaa naxnu bimayitiin, Mar allaala markay jannada galaan oo ay tamashleeyaan oo ay raaxadeeda helaan oo cuntadeedii risqigeedii kulli meesha loo soo dhigo, geeridii baa dib ku soo dhehaysa, soo xasuusanayaan meeshan waaba nimco, waa meel khayr iyo wanaag badan, waa meel in laga taga aysan naftu jeclaysanaynine. War hoy, ma dhimanaynaa? Famaa naxnu bimayitiin, kuwa dhimanaya miyaan nahay? Saasay isleeyihiin. Tii buu Ilaahay uga jawaabayaa: laa yaduuquuna, dhadhamin maayaan, fiiha jannada gudaheeda, almowta geeri, ila almawtata aluulaa, geeridii hore ay u soo dhinteen maahane. Wa waqaahum, waa uu ka koriyey rabbigoodna, cadaaba aljaxiim, jaxiime cadaabkeeda. Hadday janno heleen, inay jaxiime ka badbaadeen bay tilmaamaysaa, calaamadna u tahay. Haddii Ilaahay janneeyey, inaan la cadaabayn bay daliil u tahay. Qof janno galay in laga soo saaro cadaab la geliyo mustaxiil, Ilaahay ma samaynayo subxaana wa tacaala, uu ka nasahan yahay. Laakiin Ilaahay fadligiisa ballaarnaanteeda waa suuragal axad cadaab galay in akhiran laga soo saaro oo markaa jannada loo soo dambaysiiyo. Laakiin axad markiisa horeba ku tallaabsaday jannada oo mawadkiisii meeshuu gelayay janno noqotay, in dib looga soo bixiyaaye ma jirto. Gaal cadaab galay ama muslim ee xumaaday oo saa u galo, qof Ilaah subxaana wa tacaala qalbigiisa iimaani ku jiro oo iimaan haba yaraatee xaqiiqoo khaalisa qalbiga uga jiro, ku waari maayo cadaabka. Ilahina wuu ka soo bixinaa subxaana wa tacaala. Laa yaduuquuna, ku dhadhamin maayaan, fiiha jannooyinka gudaheeda, almowta geeri, ila almawtata aluulaa, geeridii hore maahane. Wa waqaahum, wuxuu ka koriyey rabbigood, cadaaba aljaxiim, jaxiime cadaabkeeda. Fadlan, waa fadli siin, waa siyaada siin iyo fadli oo min rabbika, rabbiga xaggiisa ka timid. Daalika, arrintaa in laisjanneeyo ah, Ilaahay khayr iyo wanaag ummadda siiya ah, maqaam amiina lagu sugnaado ah, sundus istabraq la xirto, xuuralcayn qofka loo guuriyo, ee faakihaad kasta ayagoo aamin ka ah ay u yeertaanay cunaan, aysan geeri ku dhadhaminin ilaa geeridaa hore maahane, rabbina cadaab jaxiime uu ka koriyey. Waxaasoo dhanba waa fadlan min rabbik. Maaha camal aad qabatay, maaha waxaad adiga shadaarad iyo raganimo ku heshay, maaha waxaad adiga kasab ahaan aad u heshay, laakiin waa fadli ilaa subxaana wa tacaala oo rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Daalika, arrintaa, huwa alfawzu, waa liibaan, alcadiimun ee weyn, liibaan cadiim ah oo weyn waaye buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. In janno la helo, in Ilaahay dadkaa uu nimceeyo, in khayr iyo wanaagsan looga dhargo, marka hore jannada gelitaankeeda waa fadli ilaa subxaana wa tacaala. Jannada laguma gala camal axadku asagu qabsaday, waxaa lagu galaa raxmad Ilaahay. Nebigu markuu tilmaamay axad adinka idinka mid ah ma jiro oo camalkiisa janno ku gelaya, maxay dhaheen saxaabadu? Adigana yaa rasuula Allah? Xataa aniga buu yidhi, ku geli maayo ilaa inuu Ilaahay igu asturo, uu igu daboolo, ay i habsato naxariistiisa maahana subxaana wa tacaala. Idan fadlan waa fadli siin iyo fadli iyo dheeraad oo min rabbika, rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Daalika, arrintaa, huwa alfawzu, waa liibaan, alcadiimu ee markaa weyn. Fa inamaa yasarnaahu, waanu fududaynay qur'aanka, bilisaanika, carabkaagaan ku fududaynay buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Lacallahum, waxay mudan yihiin marka, lacallahum, si ay yatadakkaruuna, u waana qaataan, si ay u waanoobaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, ay u waana qaataan. Qur'aanka carabkaagaan ku fududaynay, luqadaadaan ku fududaynay, carabi baan ka dhignay. Qur'aanku waa carabi la aqriyo. Saa darteed fa inamaa yasarnaahu, waanu fududaynay qur'aankan, bilisaanika, carabkaagaan ku fududaynay, luqadaadaan ku fududaynay. Sida adiga aad u hadlayso iiku ay u hadlayaan yaa qur'aanka lagu fududeeyey. Lacallahum, si ay yatadakkaruuna, u xusuustaan, say u waana qaataan, say diinta u raacaan. Waayo haddii qur'aankan luqadooda aan laga dhigi lahayn, dhib fara badan bay kala kulmi lahaayeen. Sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, haddaan qur'aankan carabi waaye cajami aan ka dhigi lahayn, maxay odhan lahaayeen? Rabbanaa, ee waxay dhihi lahaayeen haddii qur'aankan cajami laga dhigi lahaa, lowlaa fusilat aayaatuhu, maa la kala dhigdhiga aayaadkiisa, maa la kala cadcadeeyo, macnaha inaan raacnaan rabnaa, saasay markaa ku hadli lahaayeen. Saa darteed buu Ilaahay tilmaamayba asali ahaan iyo xikmaddiisu ay keentay qur'aanka in lagu fududeeyo rasuulka carabkiisa, in lagu fududeeyo luqadiisa, in looga dhigo luqad ay fahmi karaanay aqrin karaan. Fa inamaa yasarnaahu, waxaan ku fududaynay qur'aanka, bilisaanika, carabkaaga.
Carabkaagaan ku fududaynay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala, luqadaada ayaan ku fududaynay. Fa innamaa yasarnaahu, waan fududaynay qur'aanka, bilisaanika, lisaankaagaan ku fududaynay, carabkaagaan ku fududaynay, luqadaadii baan ku fududaynay. Lacallahum, waxay mudan yihiin, yatadakkaruuna, inay xusuustaan ay waana qaataan. Fartaqib, sug, innahum murtaqibuun, ay way sugayaane dhib inuu ku soo gaaro iyo rafaad iyo mashaakil inuu kugu dhaco iyo tii bay kula sugayaan, geeri iyo dhimasho iyo. Innahum murtaqibuun, sug adigana rasuulkii Allow, fartaqib, sug, innahum ayagu murtaqibuuna, waa kuwa markaa sugayey. Suuratu Jaafiya, suuratu Jaafiya, Jaafiya suuraddeeda ayaduna waa suurad makiye ah, kama baxsana suuradaha Maka habka iyo qaabkay u hadlayaan inay markaa u hadasho. In badan bay waxay tilmaamaysaa caqiidada iyo rumaynta Ilaah subxaana wa tacaala inay asal iyo lagama maarmaan tahay, rabbiyoon waxba loo shariik yeelin. Suuraddu waxay in badan tilmaami doontaa qiyaamaha, say dadku u diyaargaroobaan, amarkiisana ay u fuliyaan subxaana wa tacaala, saysan ugu ceeboobin maalintaa maxsharka ah ee banka qiyaama markaa laysugu tegaayo. Say noqotaba suuradda qaababka ay u hadlaan suuradaha Maka ayay markaa u hadlaysaayo kama baxsana. Saa darteed waxay ka mid tahay suuradaha ku bilowda xuruufaha kala go-an ee muqatica ah. Saa darteed baa wax ogaalkeeda Ilaahay loo bandhigaa ayada iyo suurado aan soo marnay iyo kuwo badan oo markaa noo dhimanba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim, xa iyo miim, Ilaahay baa yaqaana muraadkuu ka wato. Tanziilu lkitaabi, kitaabkan dejintiisu, min Allaahi, Ilaahay xaggiisay ka ahaatay, allihii alcasiizi, casiiska ahaayee amarkiisa fulayay, khaalibka ahaa, alxakiimi, xakiimka ahaayee xikmadda u saaxiibkaa subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu tilmaamayaa xa iyo miim oo lagu tusaaleeyey qur'aanka mucjisnimadiisa. Carab baa tihiin, fasaxaddii shicirkaad aad ugu dheeraysaan. Nebi Maxamed waxaad ku tilmaanteen waxaan uu wato inuu asaga jeebkiisii kala yimid. Maad xa iyo miim fasirtaan, maad la timaadaan waxa loola jeedo? Waad garan weyseen, ma taqaaniin. Saa darteed qur'aanka u hoggaansama oo amarkiisa fuliya, wuxuu idin diraya sameeya, wuxuu idinka reebaya ka taga, khayrka iyo wanaagga ku badiya. Ducfi iyo dad tabar daran baa tihiin, dad tabartoodu ay yartahaa tihiine. Xaa iyo miimka waxaad ku hadlaysaan, xaa waxay ka mid tahay waxyaabahay ku hadlaan, miimku waxyaabaha hadalkooda ayuu ka mid yahay. Hadda waa laysku tarkiibo, waa laysku dhejiyey. Maca daalika ma yaqaanaan, ma sheegi karaan, ma fasiri karaan. Tanziilu lkitaabi, kitaabka dejintiisu, min Allaahi, ilaa xaggiisay ka ahaatay, ilaa xaggiisuu ka yimid subxaana wa tacaala, ilaahii alcasiizi, casiiska ahaa, amarkiisa fulayey, qaalibka ahaa, alxakiimi, xakiimka ahaayee xikmadda wax ku maamulayey. Wax kasta uu jaangoynayo ilahay xikmad buu ku maamulaa subxaana wa tacaala. Ina fi asamaawaati, samaawaadka gudahoodii, waalardi, arlada, la aayaatin, aayaad baa ku jira. Yay ugu jiraan? Lilmu'miniina, dadka iimaanka leh. Samaawaadkan saan u waaweyn aad u jeedaan, jumrigii awoodda weyn leh, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu rafacay, kor ayuuna u qaaday, bikayri camadin tarawnaha, tiir la'aan aad markaa arkaysaan. Idan waa aayaad lagu aqoonsan karo awoodda Ilaahay, lagu aqoonsan karo waxdaaniyada iyo jiritaanka Ilaahay, lagu aqoonsan karo Ilaahay waxa uu wato ama uu no amrayo, uu nafarayo shay xaqa inay yihiin. Inna fi samaawaati, samaawaadka gudahooda waxaa ku dhex jira, ama abuurka samaawaadkii habkay u abuuran yihiin, iyo waalardi, arlada, la aayaatin, aayaad baa ku sugan buu yidhi Ilaahay. Yay ugu jiraan? Lilmu'miniina, dadka mu'miniinta ah ee Rabbi rumeeyey ee iimaanka laga helay, calaamad baa ugu jirtaa, calaamad baa markaa ugu jirta. Waasamaaa banaynaha biaydin wa innaa lamuusicuun waalarda farashnaaha fa nicma almaahiduun. Intaasoo dhan waxay tilmaamayaan in calaamaadka Ilaahay lagu gartay, aayaadka Rabbi lagu aqoonsado, kuwa ugu waaweyn ay samaawaadkii arlada ka mid yihiin. Makhluuqaad aad iyo aad u cajiib badan waaye, jumrigooda iyo awooddooda iyo siduu Ilaahay u rafacay, dadkii inaysan ku soo dhacaynin, in quruxdoodii iyo ziinadeeda aysan isbedelaynin, dib u habayn iyo wax ku samayn inaysan u baahnayn, maalintii la qalqay ilaa maantay taagan yihiin. Idan dadka aayaad baa ugu jiru Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ina fi asamaawaati, samaawaadka gudahoodii, waalardi, arlada qaab abuurkooda ama ayaga laftigooda, la aayaatin, aayaad baa waxay ugu jiraan Lilmu'miniina, dadka mu'miniinta ah ee iimaanka leh ee Rabbigood rumaysan subxaanahu wa tacaala. Wa fii khalqikum, abuurkiina, iyo wamaa kii yabuhu uu firdhiyey Ilaahay oo min daabbatin, daabbe iyo wax tukubaya ah, ayaguna aayaatun, aayaad baa ku sugan, liqowmin, qoom bay ugu sugan yihiin, qoomkaasoo yuuqinuuna, yaqiinsan, qoom yaqiininaya Ilaahay diintiisa, jiritaankiisa qiraya oo haddana yaqiin dhab ah la yimid. Dadka noocaas ahna aayaad baa ugu jira buu yidhi Ilaahay idinka abuurkiina. Habka bani aadamku wuu abuuran yahay waan soo marnay. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, nafafyaalkiina cibro iyo calaamad iyo aayad baa ku jirtee arki maysaan miya aad ku garataan Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala. Wa fii khalqikum, abuurkiina, wamaa kii yabufu alla uu ku firdhiyey arlada oo min daabbatin, wax daabba ah oo tukubayo soconayo dhan ah, aayaatun, aayaad ba ayagana liqowmin, qoom ugu jira, qoomkaasoo yuuqinuuna, yaqiininaya. Wahum bilaakhirati hum yuuqinuun. Aakhira dad yaqiinsan markaa ah calaamad baa markaa ugu jirta. Wixii daaba ah oo ku dhil tukubaya, bahalla ah, noole ah, bini aadam ah, xayawaan ah, waa shay kastoo Ilaahay uu ku daadiyey ama uu ku firdhiyey oo daabad iyo wax tukubaya oo soconaya ah, aayaad baa waxay ugu jiraan liqowmin yuuqinuuna, qoomka yaqiininaya, qoomka yaqiinsan bay calaamad ugu jirtaa. Waاkhtilaafi alleyli, isbeddelka habeenka iyo wannahaari, maalinta, iskhilaafkan isbeddelka habeenka iyo maalintii isbeddelayaan, iyo wamaa kii anzala Allaahu, Ilaahay uu ka soo dejiyey, min alsamaa'i, xagga sare, waa xagga kore, oo min risqin, risqi ah, roobkaa loola jeedaa, fa axyaa uu ku nooleeyey bihi risqiga, waa roobkiiye, al arda, arladii iyo dhulkii, bacda mowtihaa, geerideedii, dhimashadeedii kadib, iyo wa tasriifi ariyaaxi, gedgadoonka iyo ruxruxashada dabayluhu ay dhaqdhaqaaqayaan, intaasoo dhanna aayaatun, aayaad baa waxay ugu jiraan liqowmin, qowm yacqiluuna, garanaya oo caqli leh, caqli wax lagu qato lagu baraarugo, caqli xumaanta looga haro oo diinta lagu kabay, caqli adduunka laysaga ilaaliyo. Laakiin caqliga la tilmaamaya maaha caqli dayaarado lagu sameeyey, tijaaro lagu galay, ribix iyo faa'iido badan lagu soo helay, Ilaahayna lagu caabudi waayey, waa caqli lagu khasaaray. Idan Ilaahay weli wuxuu noo sii tilmaamayaa waxyaabo fara badan oo aan ku garan karno Ilaahay jiritaankiisa subxaana wa tacaala, awooddiisa. Waاkhtilaafi alleyli, isbeddelka isdabamarka habeenka iyo wannahaari, maalinta ay iskhilaafayaan oo ay iscirbinayaan, oo marna habeen ayadoo ay joogto intay baxdo maalintii imaanaysaa, ayadoo meeshii dhan iftiin ay tahay inta laga qaada madowgii la gelinayo. Intaasoo dhan buu Ilaahay tilmaamayaa. Waاkhtilaafi alleyli, isbeddelka habeenka iyo wannahaari, maalinta ay isbeddelayaan, iyo wamaa anzala Allaahu, wixii Ilaahay uu ka soo dejiyey, min alsamaa'i, xagga samada, waa xagga kore, oo min risqin, risqiga inta badan roobkaa loola jeedaa. Ilan risqigu maaha waxa la cuno keliya, roobku waa risqi, owlaaddu waa risqi, caafimaadku waa risqi, waxyaabo fara badan oo risqi ah ayaa jira. Laakiin dadku Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaas uu siinayo dhan aysan markaa ku fahamsanayn. Marka wuxuu Ilaahay ka soo dejiyey min asamaa'i, xagga sare, oo min risqin, roob ah, oo fa axyaa uu ku nooleeyey bihi biyaha al arda, dhulkii, bacda mowtiha, geerideeda ka bacdi. Bacda mowtiha waxaa loola jeedaa waa markay abaarowday, waa markii ay abaar noqotay ayadoo dhan. Ilaa dhulku markuu abaaroobo wuxuu la mid yahay asagoo dhintay, wuxuu la mid yahay asagoon xayaato ku jirin. Intaa ka bacdi waata Ilaahay uu tilmaamay faidaa anzalnaa calayha almaa ahtazat warabat, markii biyaha lagu soo qubo iyo dhaqdhaqaaqaysaa, markaasay bararaysaa buu dhaha Ilah subxana wa tacala, way fuuraysaa ayadoo dhanba. Warabat wa ambatat, markaasay dhalinaysaa zawj kasta iyo nooc kasta oo bahiij ah ama kariim ahoo markaa wanaagsan. Marka tiibuu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Waاkhtilaafi alleyli, isbeddelka habeenka iyo iscirbinta alleyl wannahaar ay iskhilaafayaan oo marba mid imaanaysa marna mid la weynayo, iyo wamaa anzala Allaahu, wuxuu Ilaahay min asamaa'i, xagga samada ka soo dejiyey, oo min risqin, risqi ah, roob ah, oo fa axyaa alle uu ku nooleeyey bihi risqiga ama roobka alarda dhulkii bacda mowtiha, mowdkiisii kadib, mowdkeedii geerideedii ka bacdi, wa tasriifi ariyaaxi, ruxruxashada iyo gadgadoonka ay riyaaxdu iyo dabayluhu ruxruxanayaan iyo gadgadoonkooda, aayaatun ayagana calaamaad iyo aayaad baa liqowmin qoom ugu sugan, qoomkaasoo yacqiluuna caqli qaadanaya oo garanaya xaqiiqda sida ay markaa tahay. Tilka taa aayaatullaahi waa Ilaahay aayaadkiisii. Waxaa waa Ilaahay aayaadkiisii, calaamaadkiisii lagu garta awooddiisii, waxdaaniyadiisii, jiritaankiisa, Ilaahay inuu xaq yahay subxaana wa tacaala, koonka inuu keligii maamulo, cidna usan ma taqaannaa wax kula wadaagin. Samaawaadkii arlada aayaad baa dadka mu'miniinta ugu jira, khalqigiina iyo wuxuu Alla ku firdhiyey arlada oo daabad ah, aayaad baa dadka yaqiinsan ugu jira. Isbeddelka habeenka iyo maalinta isbeddelayaan iyo waxa Alla ka soo dejiyey xagga kore oo risqi ah, Rabbina uu ku nooleeyey risqiga dhulkii markuu abaaroobay ama uu dhintay ka bacdi, dabaylaha ruxruxanaya oo gadgadoomaya, riyaaxdaa marba dhinac caadaysa, intaasoo dhanba aayaatun aayaad baa waxay ugu jiraan liqowmin yacqiluuna, qoom caqli qaadanaya, fahmaya oo garanaya xaqiiqda diinta waxa ay tahay. Tilka taa aayaatullaahi, Ilaahay aayaadkiisii waaye subxaana wa tacaala. Natluuhaa waan aqrinaynaa, calayka korkaagaan ku aqrinaynaa rasuulkii Ilaahayow, bilxaqi ayadoo xaq ah, xaq ayadoo ah baan kugu dul aqrinaynaa, been aan ahayn, sheeke xariir aan ahayn, balse xaq ahoo wax lagu waana qaato, lagu cibro qaato, janno lagu galo, cadaab looga badbaado ayadoo ah yaan kugu dul aqrinaynaa. Ee fa biayi xadiidin, xadiidkee, bacda Allaahi Ilaahay kadib iyo wa aayaatihi aayaadkiisa, yu'minuuna ay rumaynayaan. War dadkan xaalkoodu saa noqday oo madax adayga iyo kibirkii canaadka la taagan oo mar walba xaqa uu ka socon la'yahay, waxa kale ay sugayaan oo ay u dib dhiganayaan oo ay rabaan inay dib ka rumeeyaan muxuu yahay? Ilaah subxaana wa tacaala amarkii uu diiday hadday diideen, aayaadkii uu soo dejiyey hadday rumayn la'yihiin, waxa kale ay sugayaan maxaa waaye oo gadaal ka imaan doonay markaa rumaynayaan? Waa ma jirto, waa edeb darro. Waxay la inkirsan yihiin, waxay waxyaabo kale u dalbaan maba jiraba. Tilka taasi aayaatullaahi, Ilaahay aayaadkiisii, calaamaadkiisii lagu aqoonsanayey jiritaankiisii, awooddiisa iyo waxdaaniyadiisii waaye. Natluuhaa waan akhrinaynaa, calayka dushaada ayaan ku akhrinaynaa. Waayo aayaadka tanziil ee kowniga ah laftigooda Ilaahay kitaabkuu ku xusaya subxaana wa tacaala. Idan waxaasoo dhan waa aayaad Ilaahay. Tilka aayaatullaahi natluuhaa, xaal aan aqrinayna aayaadka, calayka korkaaga, bilxaqi, xaq ayagoo markaa ah. Fa biayi xadiidin, xadiidkee, bacda Allaahi Ilaahay kadib markuu u hadlay ee uu wax u sheegay iyo wa aayaatihi aayaadkiisa kadib xadiidkee, yu'minuuna ay rumaynayaan. Waxa kale ee la sugaayo ee dib u soo baxaya oo gadaal ka imaan doona muxuu yahay buu dhahay Ilaahi subxaanah wa tacaala? Waa ma jirto. Weylun halaag, halaag wuxuu u sugnaaday likulli affaakin, been abuurad badne dhammaantii, afiimin oo dembiile ah. Mid kastoo afaak ah, been abuurlow, diinta Alla ku been abuuranaya, xaq aan jirin ummadda xaq uga dhigaya, iska hadlayo, ummadda ku been abuurtee dembiilaha ah, dembi badnaha ah, weyl baa u sugnaaday buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Halaag aysan ka soo waaqsan karin, cadaab dhibaato badan, mid xanuunjiya laxawgiisa iyo xanuunka uu leeyahay ayaa u sugnaaday. Weylun halaag likulli affaakin, affaak waa mid been abuurad badne ah oo aad u been abuurta, afiimin haddana dembiile ah. Yasmacu muxuu maqlayaa aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa. Yasmacu maqlaya aayaati illaah oo tutlaa lagu aqrinaya calayhi korkiisa. Aayaadkii Ilaahay, diintii Ilaahay, qur'aankii naxariista iyo qabowga lahaa ee uu ku ma taqaannaa raxmadda iyo qabowga uu ugu soo degayay, kaasuu maqlayaa. Yasmacu aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa oo weliba tutlaa lagu aqrinaya calayhi korkiisa, dhegihiisuu ku maqlayaa. Aayaadkii Ilaahay oo dushaada lagu aqrinaya ka waran, oo haddana aad maqlayso, dhagahaad ka furaysato oo aad diintii diiddo, oo weliba Ilaah subxaanahu wa tacaala Uu sabab kuu ka dhigay inaad maqasho aayaadkii Ilaahay, dhagaadku maqlaysa asagaa ku siiyey. Waa lagugu dul akhrinayaa maskaxdii iyo wixii aad ku xifdinaysay. Yasmacu aayaati illaahi, waa been abuurad badnaha dembiilaha ah yuu Ilaahay tilmaamayaa. Yasmacu aayaati illaah oo tutlaa calayhi, dushiisa lagu dul akhrinayo. Huma kabacdi yusiru, wuu xumaan daa'imaa. Uma kabacdi yusiru, waa mid israaraya oo macaasidii iyo dembigii xumaantii ku taagnaanaya. Mustakbiran, asagoo isla waaweyn, asagoo mustakbir ahoo kibir iyo isqaadqaad iyo faanjeertan iyo diiddiidmo markaa ku jira. Kaan lam yasmacahaa, waxaad moodaa inuusanba maqlinba aayaadkii Ilaahay. Kaan lam yasmachaa, sidii asagoo uusan maqlinba. Fabashirhu, ugu bishaaray kaa, bicadaabin, cadaab ugu bishaaray, cadaabkaasoo aliimin, xanuun badan. Cadaabka kan oo xanuun badan, kaa been abuurad badnaha dhammaantii ah, dembiilahee dembiga badan, aayaadkii Ilaahay oo korkiisa lagu aqrinaya maqlaaya, kabacdi musiri ahoo daa'imaya xumaantiisa, intaa kadibna mutakabir iyo isqaadqaad iyo isla weyni iyo kibir ku socda, aad moodo qofaan aayaadkii Ilaahayba maqlin. Ilaa mararka gobol ka mid ah Ilaahay wuu ku tilmaamaa subxaana wa tacaala, oo muxuu Ilaahay yidhi kitaabkan marka la soo dejinayey? Waxaa laga soo dejiyey min alraxmaani alraxiim, alla naxariis guud iyo mid qaas ahba leh. Kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqowmin yaclamuun. Waa kitaab fusil ah, la kala saarsaaray, la kala dhigdhigay oo la kala cadcadeeyey aayaadkiisa. Qur'aan waaye carabi ah, luqaduu ku qoran yahay, qoomka og baa loogu talagalay. Bashiiran wa nadiiran fa acrada akharuhum fahum laa yasmacuun. Waa bishaaree Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, waa bashiiran wa nadiiran. Way jeesteen badankoodu, maqli maayaan. Fa acrada akharuhum fahum laa yasmacuun. Wa qaaluu quluubunaa fii akinatin mima tadcuuna ilay wa fii aadaanina waqarun wa min baynina wa baynika xijaab facmal inanaa caamiluun. Maxay dhaheen? Waxay yidhaahdeen quluubteenna daboola ahaaday, waxba ma gelayaba waxaad noogu wacayso. Waa kow. Dhegaheenna waqri baa ku sugan oo dhegajig baan qabnaa, si fiican u maqli mayno. Beenta iyo xanta iyo muusikada iyo wax xaaraamta way maqli badan yihiin, aad bay u maqlayaan waxyaabaha alla diiday. Saa darteed waxaysan maqlaynin oo dhegahooda gelaynin wuxuu Ilaah ku tilmaamayaa wa fii aadaaninaa waqarun, waa diinta Alleh. Wa min baynina wa baynika xijaab, annaga iyo adiga beynkaaga xijaab baa noo dhexeeya, murunka iyo qaylada naga daa. Facmal inanaa caamiluun. Qur-aankay noogu imaan doontaa, camal qabo, annaguna kuwa camal qabanaya ayaan markaa nahay. Tii buu Ilaahay tilmaamayaa. Tilka aayaatullaahi, taa aayaadkii Ilaahay waaye oo tutlaa la aqri. Tilka aayaatullaahi natluuhaa, xaalo aan aqrinayna, calayka korkaaga, bilxaqi, ayadoo xaq ah. Fa biayi xadiidin, xadiidkee, bacda Allaahi, Ilaahay kadib markuu u xadiideeyo u sheegay xaqiiqda sida ay tahay, iyo wa aayaatihi, aayaadkiisa, yu'minuuna, ay rumaynayaan. Weylun, halaag, likulli affaakin, been abuurad badne dhammaantii buu u sugnaaday halaagaa, afiimin oo dembiile ah, yasmacu, maqlahaya, aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa oo tutlaa calayhi, dushiisa lagu aqrinayo, huma ka bacdi yusiru, uu daa'imayo xumaantiisa, mustakbiran, asagoo mustakbir ahoo isqaadqaadaya oo mutakabiroo kibir badan, kaan lam yasmacahaa, kibirka uu qabo isuu xumaanta u daa'imayo, been abuuradka dulmiga ah iyo afiimkii dembinimada badan ee ku socdo, kaan lam yasmachaa, waxaad mooddaa inuusan maqlinba aayaadkii Ilaahay. Fabashirhu, ugu bishaaray kaa, bicadaabin, cadaab ugu bishaaray, cadaabkaasoo aliimin, mid aliim ahoo xanuun badan ah. Wa idaa calima, kaaga sii daran hadduu wax ka ogaado, wa idaa calima min aayaatina, aayaadkeenna, shay-an, wax uun hadduu ka ogaado, ittakhadahaa, wuxuu ka samaysanayaa kistaa, husuwan, wax lagu jeesjeeso. Husuwan, husu buu ka dhiganaa, wax lagu dahdaho, lagu madadaalsado. Asagii aayaadkii Ilaahay lagu dul akhriyey, xumaantii daa'imay, kibir la yimid, aad moodaba inuusan maqlin, cadaab xanuun badan ugu bishaaray Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Kii noocaas ahaa.
Hadduu wax uun uu ka ogaado aayaadka Ilaah subxaana wa tacaala, wa idaa calima, haddii min aayaatinaa aayaadkeena shay-an uu ka ogaada, ittakhadahaa, waxa uu ka yeelanayaa ee uu ka samaysanayaa aayadihii Ilaah iyo wixii xaqiiqdii uu ogaaday, husuwan, jees jees, wax jees jees ah ayuu ka dhiganayaa. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxa ay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun ihaano oo saaxiib ah. Cadaab marka lagu rido oo ay galaan ay ihaanoobayaan, sharaftii iyo wanaaggii bannaanka ku lahaayeen aysan lahaanayn. Waatan hadda tilmaamnay, duq innaka anta alcasiizu alkariim, casiiz baa tahee dhadhami, kariim baa tahee dhadhami, kii qiimaha badnaa baa tahee dhadhami. Xaaladaasaa markaa loo odhanayaa. Taasuu markaa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala, cadaab lagu ihaanaynayo oo lagu dulaynayo oo dulli ay ku dhex jirayaan oo xumaan iyo waxyaabo badan ay ku mudanayaan, taasay markaa ku leeyihiin. Wa idaa calima, haddii uu ogaado min aayaatina aayaadkeena shay-an shay uu ka ogaado, ittakhadahaa, waa hadduu barto, waa hadday u dhacdo, waa haddii macaanidiisii ay gasho. Ile Qur'aanka mucjisnimadiisa waxaa ka mid ah xataa dadka inkirsan ee diidan ee iska qaadqaadaya way garanayaan Qur'aanka inuu xaq yahay, qalbigooda waa u daadegayaa, kadib bay kibrayaan oo ay diidayaan. Maxaa kaliftay wanajmi ayadoo la aqrinayo maka saa loo dhooban yahay, aqyaartii gaaladu ay saa u wada fadhiyaan, suuratu wanajmi la wada dhegaysanayo ummaddii oo dhan inay hal mar hoobtaan oo ay sujuud u daataan? Maxaa kalifay? Ilaa markii dambe ay dhaheen annagu waxaan maqalnay ilaahyaalkeena inuu markaa ammaanay. Afara'aytum Laata waalcuza wamanaata athaalithata alukhraa tilka qaraaniiq, wuxuu yiri bay leeyihiin waa ilaahyo sarsareeya, shafaacadoo la turtajaa la rajaynaya. Xagguu ka yidhi sala allahu calayh wasalam? Oo waxaa ka jira Qur'aanka mucjisnimadiisa ogaaday, qalbigoodu saameeyey. Qur'aanku axadku wuu saamaynayaa dadka ayagaa inkiraya oo diidaya inay rumeeyaan oo ay raacaan maahane. Qur'aanku waa mucjiz. Idan waidaa calima min aayaatina, haddii aayaadkeena xaggooda shay-an uu ka ogaado, uu ka bartay, ka dhaadhacdo, xaqiiqdeedii uu ogaado, meeshuu raaci lahaa, uu towba keeni lahaa, uu shirkiga ka fuqi lahaa, ittakhadahaa, ayaddii waxuu ka samaysanayaa husuwan, jees jees. Ulaa'ika kuwaasi lahum cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo muhiinun ihaaniya dulli u saaxiib ah. Min waraa'ihim, gadaashoodana jahannamu, jahannama ahaatay. Min waraa'ihim waad dhihi kartaa hortooda jahannama baa ahaatay. Walaa yugnii deeqi maysa canhum xaggooda maa kasabuu, wixii ay kasbadeen shay-an, waxay ka anfacaysaa ma jirto. Walaana wax qaban mayso maa shaygii ittakhaduu ay samaysteen min duuni illaahi, ilaahay sukadiisa ee awliyaa awliye ah, waxay u qabanayaan ma laha. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun ee weyn, cadaab cadiim ah oo weynna way leeyihiin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ninkii noocaan ahay aayaadka Alle ka kibray, isqaadqaadoo kibri isla weynay la yimid, aad mooddo inaysan dhegihiisaba gelin, ee cadaabka xanuunka badan loogu bishaaraynayo uun maalin uun hadday dhacdo inuu wax ka garto ee wax ka ogaada aayaadkeena shay, wuxuu ka samaysanayaa wax lagu daahdaaho, husi buu ka dhiganaa wax lagu jeesjeeso, wuxuu ka dhiganaa waxaan laba khayr iyo wanaagba lahayn. Ulaa'ika lahum, kuwaas waxa ay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun muhaano iyo ihaano iyo dulli bada. Min waraa'ihim, hortooda jahannamu, jahannama ahaatay. Walaa yuqnii deeqi maysa canhum xaggooda maa kasabuu, wixii ay kasbadeen shay-an, shay uu ka deeqayaa markaa ma jiro. Wixii ay kasbadeenoo xoolo ah oo ma taqaannaa awlaad ah oo isku halaynayeen oo ay islahaayeen qiyaame wax idin qabanayaan. Walaa yugnii canhum, uma deeqin oo uma tarin xaggooda maa kasabuu, wixii ay kasbadeen oo awlaad ah oo xoolo ah oo nasab ah oo wixii la mid ah, shay-an waxay u deeqeen ma laha, waxba uma tarin. Walaa iyo wixii matakhaduu ay samaysteen xataa min duuni illaahi, ilaahay sukadiisa, awliyaa'a, waxay awliye ka dhigteen ayaguna waxay qabteen ma laha. Walahum cadaabun, cadaabna way leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun weyn, cadaab cadiim ah oo weynna way leeyihiin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Haadaa hudaa, kani waa hanuun. Midkaan ma u jeedaan? Hanuun waaye. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo ku kufriyey biaayaati rabbihim, Rabbigood aayadihiisana, lahum cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo min rijzin, hoog iyo dulli iyo qurun xaggiisa ka ahaaday, aliimun ee markaa wax la xabiya amase xanuujiya.
Aad iyo aad u xanuun badan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Min waraa'ihim jahannamu, hortooda jahannama ahaatay. Walaa yuqnii deeqi maysa canhum xaggooda maa kasabuu, wixii ay kasbadeen shay-an, shay ay uga tartay ma jirto. Naarta jahannama markay tagaan wax wax qabanaya ma laha, owlaad wax ma tarayaan, ma taqaannaa xoolo waxay anfacayaan ma laha. Saa darteed ba axadka liibaanka iyo wanaagga iyo guusha gaaray uu yahay qofka Ilaahay aaminay subxaana wa tacaala, cadaabkaana laga ilaaliyey. Ulaa'ika lahum kuwa xaaladoodu ay sidaa tahay waxay leeyihiin cadaab buu yidhi Ilaahay, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Waidaa calima hadduu ogaado min aayaatina aayaadkeena shay-an, shay hadduu ka ogaaday, ittakhada uu ka samaysanayaa haa shaygii u ogaaday husuwan, wax lagu daahdaaho. Ulaa'ika kuwaasi lahum cadaabun, cadaab baa u sugnaaday leeyihiin, muhiinun ihaanii dulli u saaxiib ah. Min waraa'ihim hortooda jahannamu jahannama ahaatay. Walaa yugnii deeqi maysa canhum xaggooda maa kasabuu, wixii ay kasbadeen oo ay shaqaysteen ama owlaadoo ay dhaleen, shay-an waxba. Walaa ma ittakhaduu, xataa wixii ay ka samaysteen min duuni illaahi ilaah sukadiisa awliyaa'a oo awliyada ahna waxay u tarayaan ma laha. Walahum cadaabun, cadaabna way leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun markaa weyn, cadaab cadiim ahoon loo adkaysan karin oo fac weyn oo ayagoo dhan baabi'iya, cadaabkaana markaa way leeyihiin. Walahum cadaabun cadiim. Haadaa hudaa, haadaa kani hudan waa hanuun. Midkaanaad gacanta ku haysato ee kitaabka qur'aanka ah ee diinta aad ka baranayso waaba hanuun buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waaladiina kuwii kafaruu ku gaaloobay biaayaati rabbihim, rabbigood aayadihiisa, lahum ayaguna cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo min rijzin, rijzi xaggiisa ka ahaaday. Rijsiga waa qurun, rijsigu waa hoog, rijzi xaggiisa ka ahaaday. Aliimun ee haddana aliim ahoo wax xanuunjiya, aliim ahoo laxawiya oo xanuun iyo waxyaabo kala bada, oo Ilaahay subxaana wa tacaala heer hadhow ay gaaraan inay cawaadaan oo qaylo dhaamiyaan oo ay dhahaan dib hana loo celiyo, hana loo celiyo noqodkii adduunka, bal aan wax soo samaysano. Cadaab noocaas ahoo rijsigiisa iyo qurunkiisa uu adag yahay kaasay markaa geli doonaan. Balse aad in loo dadaalo ayaa markaa wanaagsan. Ina yowma alfasli miiqaatuhum ajmaciin. Ina yowma alfasli, fasliga iyo kala baxa maalinteeda ayaa miiqaatuhum miiqaadkoodu ahaaday. Makaano ballantooda iyo meesha lagu ballamayo, xilliga la ballamayo waa yowma alfasli, waa maalinta qiyaamo. Ajmaciina dhammaantood. Yowma waa maalin laa yugnii aysan deeqaynin, aynan wax u tari karin, mawlan ku sokeeye ah oo dhow, can mawlan sokeeyihiisii ka u dhow shay-an waxba uusan u tari karin, walaa hum aysanana ahayn yunsaruuna kuwa markaa loo gargaarayo. Ama mawlan saaxiib can mawlan, mawlo kale iyo saaxiibkii xaggiisa shay-an waxba uusan u tarayn, walaa hum yunsaruuna kuwa loo gargaarayana ma aha, ilaa man raxima allaahu, miduu Ilaahay u naxariistay maahane. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay alcasiizu, waa alla casiiz ah, waa alla amarkiisa qaalib yahay, alraxiimu oo haddana markaa naxariis badan. Ina shajarata azaquumi, geedka shajarata azaquum la yidhaahdo waa geed qodxeedkee, tacaamu alahiim, waa dembiilayaasha Ilaahay dembiga ka galay tacaamkoodii, raashinkoodii. Kalmuhli waa sidii gufar oo kale, waa sidii wasaqda saliidda hoos u fadhiisata oo kale, yaqli karkaraya, filbutuuni caloolaha dhexdooda, calooshooda dhexdiisuu ku karkarayaa, ka khalyi alxamiimi, sida xamiimkii iyo biyaha kulul ay u karaan oo kale. Khuduuhu qabtaa loo odhanayaa malaa'igtii, factiluuhu jiida, ilaa sawaa'i aljaxiim, ilaa jaxiima sawadeeda aad gaarsiisaan, salka jaxiima ilaa aad dhigtaan qabta oo markaa jiida. Khuduuhu qabta, factiluuhu jiida, ilaa sawaa'i aljaxiim, ilaa jaxiima sabadeeda. Huma kabacdi subbuu ku shuba, fawqa ra'sihi madaxiisa korkiisa, min cadaabi alxamiimi, cadaabkii xamiima. Cadaabka xamiima waa cadaab ka kulul, madaxa uga shuba. Marka saas looga shuba oo lagu sii wadaa loo odhanayaa duuqo dhadhami, duuqo dhadhami, innaka adiga anta adiga alcasiizu casiiskii baa tahaye.
Alkariimu kii sharafta lahaabaa tahay. Bal dhadhamiba wax madaxaaga lagu shubayo, si fiican cadaabka u dhadhami. Duq innaka anta alcasiiz. Casiiskan casiisnimo ma jirto, kariimkan kariimnimo ma jirto. Asagaa sheegtay casiiskii baa maanta madaxa biyo kulul looga shubayaa waay macnaheeda. Kariimkii baa madaxa biyo kulul looga shubaa. Aaway saldanadii, aaway xujadii, aaway waxay tilmaamayeen, aaway faankii, aaway waxay diinta alle uga hor yimaadeen. Duq dhadhami, innaka adiga anta alcasiizu, alle kii casiiska ahaabaa tahay, alkariimee sharafta badnaaye. Ina haadaa kani maa waaye kuntum aad ahaydeen bihi asaga tamtaruuna kuwa markaa shakiya. Ina almuttaqiina, muttaqiinta Ilaahay ka cabsatayna, fii maqaamin, maqaam bay ku sugan yihiin, waa boos iyo makaan, amiinin ee aamin ah. Fii jannaatin, jannooyin ayay dhex yihiin, iyo wa cuyuunin ilo, jannooyin bay ku dhex sugan yihiin. Fii jannaatin, jannooyin gudahooda ayay yihiin, iyo wa cuyuunin ilo. Yalbasuuna, waxay xiranayaan oo ay ku guntanayaan jannada dhexdeeda, min sundusin, xariirta mideeda sunduskee jilicsan, waistabraqin, midda qaradeedu weyn tahee adag, mutaqaabiliina, ayagoo ah kuwii isqaaqaabilaya. Kadaalika saasoo kale ayaan wasawajnaahum, waxaan ugu guurinay wiilashii ahlu jannaha ahaa ee muttaqiinta noqday, bixuurin, gabdho cadcad ah, ciinin, indhahooduna markaa waasic yahay. Yadacuuna, waxay u yeeranayaan, fiihaa, jannooyinkaa gudaheeda intay ku jiraan, bikulli faakihatin, faakihaad kasta, aaminiina, ayagoo badqabo aaminiin ah. Laa yaduuquuna, ma dhadhaminayaan, fiihaa, jannooyinkaa gudaheeda intay ku jiraan, almowta, geeri dhadhamin maayaan, ila almawtata aluulaa, dhimashadii hore maahane. Wa waqaahum, wuxuu ka badbaadiyey ee uu ka koriyey Rabbigood, cadaaba aljaxiim, jaxiime cadaabkeeda. Cadaaba aljaxiimi, jaxiime cadaabkeeda ayuu Ilaahay ka badbaadiyey. Waana fadlan, waa fadli oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Ma aha shadaaro iyo raganimo, ma aha waxyaabo kale. Kuma aysan helin khayrka iyo wanaagga iyo jannooyinka iyo waxa ay u yeeranayaan ayagoo aaminiin ah, geeri la'aanta cadaabka Ilaahay ka badbaadiyey. Waa fadli subxaana wa tacaala. Fadlan waa fadli siin oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Daalika arrintaa huwa alfawzu, waa liibaan, alcadiimun ee markaa weyn. Fa inamaa yasarnaahu, waanu fududaynay, bilisaanika, macnaha qur'aankii baan fududaynay. Fa inamaa yasarnaa, waanu fududaynay, hu qur'aankii, bilisaanika, carabkaagaan ku fududaynay iyo luqadaada. Lacallahum, waxay mudayihiin ayaguna, yatadakkaruuna, inay waana qaataan. Ee fartaqib, sug, inahum ayagu murtaqibuuna, waa kuwii markaa sugaayee. Rasuulka Allow u kaadi, in yar noo dulqaado, in yar sabir. Fartaqib, sug, inahum murtaqibuun, ayagu way sugayaane. Qofka ciribta fiican ay u sugnaato yaa la kala arki doonaa. Suuratu Jaafiya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim, xa iyo miim, Ilaahay baa yaqaana muraadkuu ka wato. Tanziilu lkitaabi, kitaabkan dejintiisu, min Allaahi, ilaa xaggiisuu ka ahaaday, allihii alcasiizi, casiiska ahay amarkiisa soconayay, khaalibka ahaa, alxakiimi, xikmad wax ku maamulayey oo fal fiicnaa. Inna fi samaawaati, samaawaadka gudahooda, iyo waalardi, arlada, qaabkay u samaysan yihiin, sida ay yihiin, habkuu Rabbi uu isu saaray, la aayaatin, aayaad baa waxay ugu jiraan, lilmu'miniina, dadka mu'miniinta ee iimaanka leh. Wa fii khalqikum, abuurkiina, iyo wamaa yabuhu, waxa uu firdhiyey Ilaahay oo arlada uu ku firdhiyey oo min daabbatin, daabba iyo wax tukubaya ah, ayagana aayaatun, aayaad baa, liqowmin, qoom ugu jira, qoomkaasoo yuuqinuuna, yaqiininaya. Qoom yaqiinsan xaqa iyo diinta sida ay tahay, aayaad baa markaa ugu jira. Waاkhtilaafi alleyli, isbeddelka habeenkii, waannahaari, iyo maalinta, iyo wamaa anzala allaahu, wuxuu Ilaahay ka soo dejiyey, min asamaa'i, xagga kore, oo min risqin, risqi ah, waa roobkii, fa axyaa bihi, uu ku nooleeyey Ilaahay, alarda, dhulkii, bacda mowtiha, dhimashadeeda kadib, wa abaarkii ay abaarowday ka bacdi, wa tasriifi alriyaaxi, dabaylaha noqnoqodkoodii, gadgadoonkooda. Ila markay dabayli timaado geeduhu saasay u tasriifaan, way kala leexleexanayaan. Aayaatun, aayaad baa wuxuu ugu jiraa, liqowmin, qowm, qoomkaasoo yacqiluuna, caqli qaadanayoo garanaya. Tilka taa aayaatullaahi, waa Ilaahay aayaadkiisii, natluuhaa, Waan aqrinaynaa, calayka korkaagaan kugu aqrinaynaa, bilxaqi asagoo xaq ah. Ee fa biayi xadiidin, xadiidkee, bacda Allaahi Ilaahay kadib iyo wa aayaatihi aayaadkiisa, yu'minuuna ay rumaynayaan? War waa yaabe, aayaadkan Allah hadday diideen oo Ilaahay xaqii iyo waxaan uu soo diray ay inkirsan yihiin, waxa ka dambeeyee la sugaayo bacda Allaahi wa aayaatihi yu'minuun ay rumaynayaan maxay tahay? Weylun halaag likulli affaakin, been abuuro badne dhammaantiiba u sugnaaday, afiimin oo dembiile ah, yasmacu maqlaaya aayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa, tutlaa lagu dul aqrinaya calayhi korkiisa, huma ka bacdi yusiru uu daa'imayo ku soconayo israarayo macaasidiisii xumaantiisii dembigiisa, mustakbiran asagoo mustakbir oo kibir badanoo isqaadqaadaya, kaan lam yasmachahaa aad moodo inuusan aayaadkii Ilaahayba maqlin. Fabashirhu ugu bishaaray kaa bicadaabin cadaab ugu bishaaray, cadaabkaasoo aliimin xanuun badan, cadaab aliim ahoo kakan oo xanuunjiya kaa ugu bishaaray. Cadaab wax la isugu bishaareeya ma aha, laakiin waa lagu jeesjeesayaa. Wa idaa calima haddii uu ogaado min aayaatinaa aayaadkeenna xaggooda shay-an uu ka ogaado, ittakhadahaa waxa uu ka samaysanayaa husuwan, jees-jees, husub, wax lagu dahdaaho, lagu maaweelo, lagu dheedheelo. Ulaa'ika kuwaasi lahum cadaabun cadaab bay leeyihiin, muhiinun ihaaniya dulli u saaxiib ah. Min waraa'ihim hortooda ama gadaashoodaba jahannamu jahannama ahaatay. Walaa yugnii deeqi mayso canhum xaggooda maa kasabuu wixii ay kasbadeen shay-an, shay ay u qabanaysaa ma jiro. Waxay kasbadeenoo hanti ah, waxay kasbadeenoo owlaad ah, waxay kasbadeenoo xaasas ah, dhammaan waxay u anfaceen ma jiro. Walaa ma ittakhaduu iyo wixii ay samaysteen xataa min duuni illaahi ilaahay sukadiisa awliyaa'a, awliyada ay ka samaysteen ayaguna waxay anfacaysa markaa ma jirto. Walaana wax anfici maayaan shaygii maa shaygaasoo ittakhaduu ay samaysteen min duuni illahi ilahay sukadiisa awliyaa'a. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun markaa weyn. Haadaa hudan, kani waa hanuun. Haadaa midkaan hudan waa hanuun. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo ku kufriyey biaayaati rabbihim Rabbigood aayaadkiisa, lahum cadaabun cadaab bay leeyihiin, waa la cadaabayaa, cadaabkaasoo min rijzin hoog iyo dulli xaggiisa ka ahaaday, cadaabkaasoo aliimun mid xanuun badan oo wax laxawiya oo laxaw iyo xanuun iyo qayladhaan ay ku dhex dhacaan, taasay markaa ku helayaan. Haadaa hudan, kani waa hanuun. Waaladiina kafaruu kuwii ku kufriyey biaayaati rabbihim Rabbigood aayadihiisana, lahum cadaabun oo min rijzin aliimun, cadaabkaasoo rijzi xaggiisa ka ahaaday, qurun iyo wax xun iyo rijzi iyo hoog, haddana aliimin cadaabkaasoo markaa xanuun badan. Allahu aladii saqar lakum albaxra litajriya alfulku fiihi biamrihi walitabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruuna. Wabillahi towfiiq, wallahu